Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata macadka Alqur'aan Home Online, oo ah macaahidda ugu faca weyn ee habka online-ka culumta shareecada Islaamka ee Qur-aanka Kariimka ugu dhiga ubadka qurbaa ku nool. Haddaba munaasabad boqoran ayaa caawa uga qabsoontay maktabka macadka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka dhigata macadka Alqur'aan Home Online, kuwaasoo kala jooga qaaradaha dunida, waxaana dhammaantood iska soo wada xaadiriyeen Zoom-ka iyo weliba Skype-ka. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan macadkani, halka munaasabadani ay joogeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala macadka Alqur'aan. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee macadka Alqur'aan, Ustaad Sheekh Ilyaas Saxardiid Cilmi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macadkan Alqur'aan iyo aqoonta kala duwan ee sannad kasta ardaydani la baro, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay macadka Alqur'aan ee kula dadaalaya sidii ay diintooda Islaamka u bari lahaayeen. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaa 50 arday taqriiban iyaguna waxay noo qaadan doonaan shahaadada waxa weeyaan loo yaqaano qaacida nuuraaniya ee higaadda, inay 50-ka ardayna ay qaataan, maadaama waxa weeyaan ay dhammaysteen mustawihii ugu hooseeyey ee beeska ahaa ee waxa weeyaan ardayga looga bilaabayey, oo qiraa'adii, akhriskii iyo kitaabadii, qoraalkii iyo waxa weeyaan akhriskii, labadaasay isku daran inay ardaydaas ay dhammayso.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macadka Alqur'aan Home Online ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan. Ardaydan ayaa isugu jiray arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo bartay, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى.
ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى.
Suuratu Qiyaam insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. What?
وكل إنسان ألزمناه
وجعلنا الليل، وجعلنا الليل، آية ka horeysa وجعلنا الليل.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Cabdikhadar aad iyo aad buu fiican yahay, waa arday dadaal badan weeyaan. Waxaad ka bilowdaa hamsa fadxa ba sukuun ab ba fadxa ba abba.
همزة فتحة باء شدة أب باء فتحة با بو همزة كسرة باء شدة إب باء فتحة با إب با همزة كسرة باء شدة إب باء كسرة بي إب بي.
Maasha Allah, ii jooji insha Allah. Darsiga waxaan usii gudbaynaa darsiga kale.
Waan kusoo celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdikhadar, waxaad akhridaa: hamsa fatxa baa sukuun aba, hamsa kasra baa sukuun ibe, hamsa dama baa sukuun uba, abe ibe uba. Maasha Allah, halkaa ka bilow.
همزة فتح باء، همزة فتح باء سكون أب، باء همزة كسر باء سكون إب، أب إب، همزة ضمة باء سكون أب، أب إب أب، همزة فتح تا، همزة فتح تا سكون أت، همزة كسر تا سكون إت، أت إت، همزة ضمة تا سكون أت، أت إت أت.
Maasha Allah, ha jooji. Maasha Allah, Cabdikhadar, ii jooji. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu dambaysa waxaad akhridaa: hamsa fatxa, hamsa fatxa alif sakuun a, miim fatxa ma, aama, nuun fatxa na, aamana.
همزة فتح، همزة فتح ألف سكون آ، ميم فتح ما، آما، نون فتح نا، آمنا.
Macallimiintii qiimaha badnaa ee ka howlgalay macadka Alqur'aan iyo waalidka ay ubadkoodu ka cilmi qaataan ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, waxaanay ka warbixiyeen fadliga iyo faa'iidada ku jirta barashada kalaamka Ilaahay iyo barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Allaha nicmooyinka faraha badan laynagu galladaystay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madaarista markaasi Alqur'aan Home, maamule Elyaas Xardiid Cilmi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta leh ee ku soo dadaalay ardayda sharafta leh. Waxaa kaloo aynu markaasi u mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeyaan ardayda barata Qur-aanka Kariimka ee ku dadaasha. Sidoo kale ahlu sharafka nala jooga iyo walaalaha kale jooga waxa weeyaan goobtaba waa salaamaya. Kelmadeyda waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa dhowr xadiis oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad ehelah ayuu dadka ka leeyahay, dad awliyaa, dad sharaf leh, dad qiimo leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka si gaara uga doortay.
Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa mahad iskale marka koobaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mudiirka madrasadda, Sheekh Ilyaas Xardiid Cilmi, iyo dhammaan macalimiinta oo ugu horeeyo macalin Khaalid Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Intaa kadib waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaan ardayda qiimaha badan leh iyo waalidka qaaliga ah ee dhigta maxadka Alqur'aan Home Online. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Dadkaas iyaga oo aan waddankoodii joogin oo meel qurba ah ku nool oo waxa weeyaan ka fog ayaa halka Ilahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa ka baranayaan. Waxa weeyaan waa dad aad u qiimo badan, diintoodana ilaashanaya, ogaadina in adduunyadooda iyo aakhiradooda ku xidhan tahay inay diintooda bartaan. Iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay isla markaana shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 20kii arday ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii labaad, halka munaasabadani lagu maamuusay ku dhowaad 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, islamarkaana loo bilaabayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani maamulka macadka Alqur'aan waxa uu maamuusay saddexdii waalid ee ugu kartida fiicnaa sana dugsiyeedkii dhammaaday, islamarkaana soo barbar istaagay intii duruustu ay ka soo socotay macadkani, halka maamulku sidoo kale uu maamuusay labadii macalin ee sana dugsiyeedkani ugu dadaalka fiicnaa, islamarkaana ardayda si fiican wax u soo baray. Macadka Alqur'aan ayaa ka mida macaahidda ugu faca weyn ee habka online-ka ku dhiga xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Waxaa sanad kastana ka aflaxa arday kala duwan oo qaaradaha dunida joogta. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.